Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waan idin salaamay. Waa galab Jimca oo maqhribka uu soo dhow yahay. Galabta Jimcadana fadli badanaa ku soo arooray oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Uu leeyahay maalinka Jimca waxaa ku jirta saacad addoonka Ilaahay hadduu waafajiyo oo Ilaahay wax uu ka tuugo la siinaayo. Inta badan culummadu waxay sheegaan bacd alcasr, salaada casr markii la tukado ilaa maqhrib inay ku jirto saacadaas. Ilaahay hana waafajiyo. Dhammaan walaala waa idin soo ducaynaya meel waa joogtiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka idin waafajiyo, xanuunada iyo dhibaatooyinka Ilaahay idinka dulqaado, muraadkiina Ilaahay idin sakhiro. Inta qof xanuunsan Soomaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunka ha ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ha ugu dhiga xanuunada iyo dhibaatooyinka iyo mashaqada iyo murugada haysato walaalaha Soomaaliyeed. Waddankeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad ha ka dhigo, mid nabad ah. Walaaladeen Soomaaliyeed iyo ama Soomaalida mid kuwa isjecel Allah ka dhigo. Qalbigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeceyl ha ka buuxiyo, ay isjecel yihiin, ay iswalaalsadaan, ay isxiriiriyaan. Oo maxaa la jiray, qof walba Soomaali ku nool Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkiisana ha u sakhiro. Qofkii bannaanka ku nool Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkiisa ha u sakhiro. Qofkii wax baranayo, qofkii guur doonayo, qofkii wax adduunya rabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududay, ha u sakhiro. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waan idin soo ducaynaya. Assalaamu calaykum.